Walaalkayga marna saaxiibkayga ah oo shirqoolka igula jiray. Mideeda kale, point ugu weyn, kaarka dad kale, kaarka Dayax Dalnuurshe waa la sawirtay. In runta idii sheego, ma jirto kaarka Dayax cid sawirtay kaarka Dayax.
Ninka Dayax Dalnuurshaa maanta waxaan arkayey oo dhalinyaro uu lacag siiyey oo yidhi Saxaaf fuusti ku riixa ay soo qarxi.
Customer namekaagana uu Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com uu ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhigana, dharki meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow daawaday, habeenkii maalinka idintaaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Qodobadeena waxaan ku dul istaagi doonaa wiil ayaa maanta soo hadlay. Waxaa la yidhi xaqu feedhaha ayuu ka dilaacaa. Wuxuu sheegay barogaraamkii Saxaaf la duldhigayey ee ahayd in lacag waxday Saxaaf, adreeskiisana lagu adeegsaday, inuu isagu sameeyey, qorshahana ay kula jireen Dayaxta Nurshiiq Qooqaayo Sig Soomaali, Saxaafna loogu talagalay foosto Saxaafka ku riixay inay ahayd. Taasoo wuxuu yidhi markii hore inuu YouTube furaan doonayey, sidaa ayaan isugu dhacnay. Bal saaxib beer, wixii falanqeyn dib ayaan ka geli doonaa daliilada wiilkan hadaladiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaam Soomaaliweyn meel walba dunida ka joogtaan. Sababta ugu weyn aan halkan usoo istaagay waxay tahay, halkan waxaa rabaa inaan ka qiro dad aan anigu ugu horreeya oo ka dambeeyay shirqoolkii loo geystay Saxaaf, kadib markaan arkay familkiisii, qoyskiisii, xaaskiisa inuu saameeyey, xaaskiisana xalay muuqaal ay soo dhigteen aad ugu naxay, oo muuqaalka ku saabsana geeri iyo wax lamid ah, oo aan aad ugu naxay oo soo xasuustay geerida. Mideeda kale, dadkii igala dambeeyey oo halkan aan rabo inaan ka qiro shirqoolkan uu ka mid yahay Dayaxadda Nuurshe, Qooqaaga iyo Zaki Soomaali, oo point ugu weynaa shirqoolkan aan anigu ugu sameeyey Saxaaf wuxuu yahay qalad uu hadda ka hor Saxaaf iga galay, aan YouTube iyo waxyaalo qaar iskugu imaanay oo iga diiday, iyo Zaki Soomaali oo hadda ka hor uu gaf iyo qalad u geystay markuu joogay, intuu Soomaaliya aadin ka hor, intuu joogay Malaysia, aan ugu aaraayay. Zaki Soomaali waa yar walaalkayga ah, marna saaxiibkayga ah, oo shirqoolka igula jiray. Mideeda kale, point ugu weyn, kaarka dad kale, kaarka Dayax Dalnuurshe waa la sawirtay. In runta idii sheego, ma jirto kaarka Dayax cid sawirtay. Kaarka Dayax ana la ii soo diray muuqaal, anaana dhar ku dalbay guriga Saxaafna anaa ku dalbay, address Saxaafna anaa ku dalbay, nambarkiisana anaa isticmaalay. Mideeda kale, Saxaaf jaakadiisa aad wareejinaysaan, aan leedihiin Saxaaf jaakadiisa waatana dharka la dalbay waa Saxaaf jaakadaas anaa ku arkay, anaana jaakadaas jaakad u eg dalbay iyo jaakado badan oo lamid ah, si Saxaaf oo god kugu soo dhaco uuna ku soo dhacay Saxaaf. Sidii anaga rabay iyo sidii dadka shirqoolkayga la dambeeyey ay rabeen way noo suurta gashay, waana ku guuleysanay. Laakiin Saxaaf familkiisa in ay saameynayso uma malaynaynin. Sababtaan hadda dadka shirqoolkayga la dambeeya ugu baxay shirqoolkana waxay tahay, yow, famil maanta aniga famil aan leeyahay, hooyo way dhashay, waa dareemi karaa hooyo maanta ninkeedii, caruurteedii, maanta ninkeedii la dhahayo tuug. Waan aniga maanta sabab u ahay in tuug la dhaho aniga iyo dadka igala dambeeya shirqoolka. Waxaa leeyahay horta igala noqda. Mideeda kale, Dayax kaarkiisa dadka leh waa la sawirtay, Dayax kaarkiisa saan waaye, saan waaye. Dayax kaarkiisa haddii la sawiran lahaa, sida subax subaxyada kamid ah yarzey la yiraahdo loo dhiibay, oo Dayax u dirsaday jaajar, oo caano u dirsaday, oo gaariga shidaal ugu soo shubtay, in aniga kaarka ii dhiibay. Kadibna aniga kaarka waxa u dhiibay Dayax, oo dad badan oo ka agdhaba Dayax oo kaarka ugu soo adeegi jira Dayax ayaa kaarka sawiran lahaa. Mideeda kale, dadka leh kaarkii Dayax waa la sawirtay, kaarka Dayax anaa ku dalbaday, anaana la ii soo diray muuqaal. Halkan cafis weyn weydiisanayaa familka Saxaaf, qoyskiisa, hooyadiisa iyo caruurtiisa iyo Adna oo maanta iga naxisay muuqaal ee soo dhigtay markaan arkay, markaan soo kacay, iyo hooyadiisa iyo caruurtiisa oo abtii dhihi jireen. Mideeda kale, haddii ayna la tahay in aniga maanta nin lasoo push gareeyey ama nin lasoo afuf inaa ahay, no, reality aniga la hadlaya, aniga gaarigeyga ku dhex jiraa, gaarigeygana cid igula dhex jirto oo wallaahi inaysan jirin. Shirqoolkaana wallaahi oo bilaahi oo talaahi in aniga ka dambeeyo, anigii iyo saddexda qof aa idiin sheegay shirqoolka igala dambeeyaan. Mideeda kale, dadka leh niyo waa haddii aad shirqoolkan sheegtid, dadka shirqoolka igala dambeeyo aniga dhahayo, niyo shirqoolka haddaa sheegtid Axmedow, wallaahi bilaa dembiyaa galaysaa, baxaraana galaysa. War aniga niyow, sababta hadda aniga waxaan gaarigeyga ku dhex jiraa, cid aa ka baqaayana malahan. Gaarigeyga waa kanaa, meesha banaankaan joogaa, meel booliis hadday noqotana 3 minute ii jirtaa, xaggeena ku taalaan, fahmaysaa? Baad cid aa ka baqaayana malaha, gaarigeyga ku dhex jira. Reality marka laga hadlaayo, niyow, aniga idiin taalaa, shirqoolkan waa kaga baxay. Cabsisaan i weydiisanaya familkii aa u geystay waxaasoo dhib ah. Waxaan leeyahay iga raali noqo.
Ninka Dayax Dalnuurshaa maanta waxaan arkayey oo dhalinyaro uu lacag siiyey oo yidhi Saxaaf fuusti ku riixa Ay soo qarxiyeen oo ay sheegeen inuu kiiska dhan ka dambeeyey. Ninkaas horta Dayax Dalnuurshe hal cilad buu leeyahay. Waa nin aad iyo aad munaafiq u ah, waa nin aad iyo aad mataqaanaayey u xumaan badan. Dadkoo dhanna waa isku dhaceen, ummaddii dhanna waa isdagaaleen. Wax isku dagaala wax kasta maa, maalinba qof isku dhacaya. Maalin tootuu lahaa suudh baa laga xaday, lacag suudh. Waxba la cadeeyey lacagta suudhka inuu isagu ninka fuusi ku riixayay, ninkanba isagaa fuusi ku riixayay. Suudhkan iyo waxaan la sheegayo dhanba waaba beenba. Saxaafka isagaa intuu arrinka dhanba isagaa wada, yarkiibaa soo hadlay oo maanta hadlayay. Marka ninkaa Dayax Dalnuurshe waa nin horta aad munaafiq u ah, munaafiq munaafiq ahaaday wey. Waa dadka mataqaanaa Ilaahay adduunka u kufiyey, adduunka u kufay. Ma maqasho qofkaas adduunka u kufay? Gabdhuhu waa iska taageeraan, waxay iska soo qorayaan hadhow korayaan, haa, layguma diri karo, wallaahi bilaahi, wixii dhacaya nolosha waxa weeye isagaan wataa, bay iska oranayaan. Moogta waa qof moogta adduunka u kufay. Gabdhuhuna waxay jecel yihiin moogta mid nin iska heheesa oo labista hadday arkaan oo meelaha marmara xumaantiisa maba arkaan moogta. Laakiin ninka shakhsiyadiisa markaa eegtid, nin aad iyo aad waxa weye u xumaan badan wey. Maalin walbana fuustuu riixdaa, maalin walba waxaana wuxuu ka raadiyaa saameyn. Warniyow, saameynta meelaha lagama helo. Haddaad saameyn u baahan tahay, shakhsiyaddaad ku kalsoonow. Saameynta markaa Ilaahay baa ku yeelayaba.
Ina qorshihii lala damacsanaa Saxaaf uu maanta xaqa feedhaha ka dilaacay. Wuxuu yidhi: qorshahan waanu soo dhignay, aniga Dayaxda Nolosha iyo Saki Soomaali ayaa soo dhignay, Saxaaf ayaanaan ugu talagalnay. Markaa waan adkaysan waayey, damiirkaygana uu isiin waayey qof faabil walaalkay ama nin walaalkayo tuugta lagu hayo, wax fal uuna geysanna dusha laga saarayo. Iyo shalay tole markuu Saxaaf lahaa Dayaxow.
Customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com uu ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhigana, dharki meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray? Gurigaaga mataqaanaa block-ga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheeg guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli, deliveryga maalinta lagu keenay, maalinta aad dalbatay, wuxuu dhan meesha ku wada qoran yihiin.
Waa gartay, okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay ogyihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casumtay oo bannaanka kugu casumtay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay anigii soo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Igu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba
Ha, sug, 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 dhegeyso cabdi, dhegeyso. Maanta marka aan sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogin caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogin. Caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhahay mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagaadayn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaha mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa Franka ee la tahay, all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia, iyadoo oynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa uu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacda ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaabana, canjalada kaabanaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363. Ok, ka soco, haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama 400 u baahanahay makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeynta iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharka iyo kalarka iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adiga haysataa, aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba wataala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shiid soo dirtay adiga ma leedahay?
Waayahay. Halkiigaa soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise malihid emailkaas?
Haya. Kii aan soo samakada.
Ya. Codkaaga go'ayaa, saxaaf.
Hadalkii
Codka uu ka gogo'oyaa. Adigana waana og tahay Daahir Cali Soo sirdoonna waa tahay, gudoomiyaha maxkamaddan adiga waa.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Hadhow adaa
Anaa helaya, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Ay, codka hal mar meesha fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adiga waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow caddeynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday.
Ay, horta
Dhiiqaysanayey ayaaba beeshiisa lasoo gashaday, heesihiina waa loo qaaday. Bal ka warar, waaba qof aniga ilaa hadda waaba la yaabanaya mucjisooyinka caalamiga ah. Waxaana ka mid a, war ninkani wacal miyaa? Ninkan mala soo hel mise xaaraan buu kusoo koray? Ninkani ma xaaraan buu kusoo koray? Shiikhaal waa wada fara iska badaaba, iyaga naf ma hayo. Iyaga shiikhaal raalli aadan leeyahay. Aniga caayi jira shiikhaal. Shiikhaasha maxay igu caayi jirteen aniga? Shiikhaal maalin baa anay caayi jireen, dhiitar iga samay, luuqa iga soocay, kow keliba iga duuba. Ninkan idinkaba ma aha. Maxaa iniga isu keen watay shiikhaaley? Waxba nagama dhexeeyaan. Halkaa ina kala mariya. Reer landheeraa baa tihiin, sharaf baa leedihiin. Waxaynu isku caynaba garamaya. Nin habeer gidiraan anigu haystaa, nin habeer gidiraan ku dheganahay oo Dayax Dal Nursha la dhaho oo sacada oo reer ayaan laa. Maxaa shiikhaala iga rabtaan? Magaalada Ilaahayna kala geliya. Reer landheeraa baa tihiin, culamada ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Reerkaas waxa weeye hantiilayaasha boqortooyada baa tihiin, shiikhaaliya ee cirifka cirif Soomaali degan. Dayax Dal Nursha waa nin habeer gidira weeye. Hadduu idinka yahay, bal boosiyadiisa hal maroo idinka ah itusa, hal maroo idinka itusa. Ileen maalin walba waa u dhigbaxaysaan, annaga waa nacaayaysaan, waxbaad duubaysaan, dadkaad caayaysaan, dembina waa ku jirtaane. Hal mar keliya isagoo idinka hadlaya miya aragteen? Ninkan hadda hooyadanaa soo ogaaday. Ninkan Abgaal ma dhalin. Qisaan maanta inaga haya, Abgaal ninkan ma dhalin. Ninkan Dayax Dal Nurshe hooyadii waa Shiidle, hooyadii waa Shiidle. Dayax Dal Nurshe Abgaal ma dhalin, abtina oo maaha. Keliya waa ku qaraaban jiray, waa iskaga qaraabanayay. Xamar buu ku joogay. Maadaama Xamar ku joogay, foostadaasna hadda bal car waa kaas. Hadda cidda abtiga ha sheego, bal car jifida abtiga waa Dayax ha sheego. Ilaahay baynu ku dhaarshay, jifidaas ay dhashay caradho Daawud, Daawud iska le. Bal car jifidaas ha sheego, cid taqaana ma jirto. Abgaal oo dhan baas dhex maray. Raggii Abgaal ugu weynaa miidiya joogaan walaystay. Waxaa lee sheegay ninkan Abgaal mama dhalinba. Ninkan hooyadii waa Shiidle, waa kuwa Abgaalka la dega, moogtahay, koonfurta. Xoogaa waxaa laga yaabaa Jawhar Jareer baa degan, Makana iyo Shiidle waxay rabtaa ahaato Jawhar degan, kuwa Jawhar deganna weeyaan iyo la soo koray. Marka waa iska qarameeyey dee, dadkuna waa iska qarameeyaan. Qof kasta waa la qarameyn karaa, qof kasta waa la qarameyn karaa, waa la iska qarameeyey. Intaan kaaga tegayaa, haddaad nin raga tahay, reerkaaga ku fan. Haddaad nin raga tahay, shiikhaalnimadaada aamin. Haddaad nin raga tahay, Abgaal abtiyaashaa raali geli. Haddaad nin raga tahay oo waryaha qofka bini'aadanka eeg, waa sax, seediyada waa la ixtiraama, laba kala saara. Qofka seediyada inuu ixtiraamo waa loo baahanya. Aniga kula hadlaya seediyadii madaxa sii saaray.